Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka taariikhiga uu ku tegey wadanka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan uu xusay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hore qaranka Somaliland ugu huray dhiiggiisa, uu maantana qaranka Somaliland qalinkiisa ku gaadhsiiyey meeqaam sare. Waxaana uu yidhi:
Iyo sharafta leh ee uu soo dhaweeyey dalka Guinea madaxweynihiisa waanu hambalyeynaynaa iyo dalkiisaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta leh ay usoo dhaweeyeen wafdigeennii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaheenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigeennii la socday. Madaxweynaheennu waxa weeye markii halgankiina naftiisu u huray, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftiisa ayuu u huray, maantana qalinka ayuu ugu hurayaa in dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland geed gaaban iyo mid dheerba wuxuu u fuulayaa in la aqoonsado. Guul bay u tahay shacbiga reer Somaliland.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin kulul u diray maamulka daciifka ah ee ka taliya Xamar oo uu ku tilmaamay kuwa mar walba ka xun horumar kasta uu qaranka Somaliland gaadho, islamarkaasina xiqdi iyo xaasidnimo ay ka buuxdo.
Warqabtaan dowladda taagta daran ee fadhida Xamar in markii madaxweynaheenii sida milgaha iyo qiimaha iyo sharafta lahayd loo soo dhaweeyey inay ka cadhoodeen dowladda taagta daran. Waxaanu leenahay, waxaanu u sheegaynaa inayna waxayna xukumin madaxtooyadooda ayayna xukumin. Farmaajo markuu baxayana waxaa lagu qaaday gaari qufilan oo ciidan oo ciidamada AMISOM baa ilaaliya. Markuu muxuu haaye ka baxayana gaarigaasaa soo qaada, markuu gelayana gaarigaasaa qaada. Dowladda taagta daran raad baradka ah ayaa maanta xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland u bo-aysa. Waa nasiib darro weeye. Wuxuu xasuusinayaa Farmaajo shacbiga reer Somaliland xasuuqii iyo janasaydkii ay u geysteen. Diyaaradda Hargeysa ka kacda shacbigii garaacaysay, dalkay garaacaysay, dalkii dadkii ummaddii qaxaysay sii yaacaysay bay biyashiinaha kaga daba tegaysay. Dhibaatooyinkii ay inoo geysteen bay haddana intaasoo jeer ina xasuusinayaan. Shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa inay foojignaadaan, inay u diyaargaroobaan inay dalkooga difaacaan. Waxaynu ka markhaatinahay dowladda taagta daran ee meel la xukumin, maalin kasta markaynu meel u baxno inay naga dabaqaynayaan. Farmaajo waxaanu leenahay, war inta ku hoos joogtay iyo dhiigga maalin walba daadanaya jooji oo taada ka shaqeey. Somaliland way dhaqaaqday, Ilaahay mooyaane cid kale uma baahna. Waa qaran jira. Tabtii adeerkaa maray ayaad maraysaa, waddadii adeerkaa cagta saaray baad maraysaa. Adeerkaa oo dowladdii ugu quwadda badnayd iyo ciidankii Afrika ugu quwadda badnaa wata ayaa duhur cad dhabarka laga jebay. Madaxweynaha talada dalka maanta haya Muuse Biixi Cabdi ayaa duhur cad ka dhaqaajiyay halkan iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leenahay isteediyadaada iyo kooxahaaga meesha aad ku haysatid, haddaad doonaysid in dalkuu dhismo, kuwaa heshiisii, kuwiibaa dabka la dhex dhigaysaa maalin walba. Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaaye Galmudug iyo kuwaasaad maalin walba dabka la dhex dhigaysaa, muxuu ahaaye isku diraysaa. Xinkii iyo xaasidkii adeerkaa lahaabaad bilowday. Waxaad ka heshaad leedahay, waxaad ka heshaad leedahay. Qarankan iyo shacbiganna waa dad isku duuban weeye.
Gabagabadina waxa uu gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale dhambaal u diray shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale inay maalinta beriya iskugu soo baxaan dabaaldeg lagu taageerayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka taariikhiga iyo guulaha uu soo hooyay qaranka Somaliland.
Shacbiga degan degmada Wajaale, annagoo afkuwa ku hadlana, beri aroorta inay isu soo bax salmiya u diyaargaroobaan aynu ku taageerano guushii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhaliyey iyo wafdiguu hogaaminayey. Dhammaan waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, ganacsatada, iskaashatada, dhalinyarta, ururada haweenka, dhammaan in loo diyaargaroobo, culimada in loo diyaargaroobo isu soo baxa salmiga ah inaynu qabaneen ku taageerano guusha u dhaliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bahda warbaahintana waanu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayaala Xaji, telefishanka qaranka.